Calaykum daawadayaal, meel walba joogtaan oo mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Waa anigoo Liman Bidaar Caawiye. Fiidnimo wanaagsan ayaan ku leeyahay, fiidnimo wanaagsan meel walba dunida ka joogtaan ku leeyahay. Waxaan rabaa inaan kusoo qato barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV, kala saar ama kala sii one iyo two, one iyo two kala sii. Labadan walaal waxay isticmaaleen saliidda New Hair Lotion. Midna wuxuu isticmaalay toddoba xabo, midna wuxuu isticmaalay lix xabo. Ma kala dhacaan, toddoba xabo iyo lix xabo. Midkii ugu horreeyey before eber ayuu kasoo bilaabay. Before saan ayuu ahaa. Midka ugu horreeya before saan ayuu ahaa. Talow after maxaa leedahay? Lix xabo iyo toddoba xabo. Midna tii lixaad oo New Hair Lotion ayaa u furan, midna kii toddobaad ayaa u furan. La soco barnaamijkoo dhammaystiran. Asalaamu calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan oo mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiya TV. Oo anigoo Liman Bidaar Caawiya daadaheeya barnaamijka. Hadday tahay markii ugu horreyso oo aad soo booqato channelka, waxaa ceeb kugu ah inaad iska noqoto adoo subscribe-ka noo saarin. Subscribe, like, share, comment. Subscribe, like, share, comment. Intaas waxay naga tahay codsi iyo aan ku weydiisanayna adiga barnaamijka daawanayo. Oo hadday tahay markii kugu horeysa soo booqato, haddaa hore noola joogtana like hanaga baqiilin. Haddaa hore noola joogtana like hanaga baqiilin. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato barnaamijka laba walaal oo barbaarta gaashaaman ah oo ila soo wadaagay sawiradooda before iyo after, weliba sawiro qurux badan. Adaa la rabaa inaa kala saarto oo one iyo two a kala siiso. Oo adaa la rabaa inaa kala saarto, one iyo two inaa kala siiso. Midna wuxuu isticmaalay lix, tii lixaad ayaa u furan, midna toddoba xabo ayuu marayaa. Ma kala dhacaan labadooda. Aniga kolley waa gacanteedii midig iyo bidix, laakiin adigaa daawadaha lagaga rabaa inaa kala saarto, one iyo two inaa kala siisaa lagaa rabaa, insha Allah biidnillahi kariim. Intaa gudagelin barnaamijka, mar walbo waxaan kusoo qaataa, hadday tahay markii kugu horeysa, subscribe, like, share, comment inta waa ku dhahay. Laakiin intaan gudagelin barnaamijka, digniin ayaan siiyaa walaalaha barbaarta gaashaaman oo dhalinyarada da-dooda u dhexeyso 16 ilaa 26 inay ka digtoonaadaan waxyaalaha madaxooda dhaawacayo, sida kareemyada isticmaalayaan iyo saliidaha iyo shaambooyinka. Waxaa ka mid a waxyaalahaas madoobeysada, jilcisada, colorka, hair foodka, gelka, shaambooyinka isticmaalaysid herbalka ahayn oo kiimikada leh. Mar walbo ka digtoonow madaxaaga wixii dhib u keenayo. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaa fahantay, wiil ahow ama gabar ahow. Mar walba waxaan kusoo qaadanaa barnaamijka horumari madaxaaga ama horumari timahaaga, soo cesho quruxdii barisimaadka lahaan jirtay adoo gurigaaga joogo. Isticmaal waxyaalaha dabiiciga ah, saliidaha dabiiciga ah. Mar walbo isku day inaad ka taxadarto timaha say kaaga daadan, say timaha kaaga jajabin, saa bidaar u yeelan, saa salxanyada dheer ah u yeelan. Ka digtoonow mar walbo, raadso waxyaalaha ku anfacayo. Mar walba barnaamijkan kusoo qaataa insha Allah. Aan gudagalo barnaamijka. Walaalaha isoo weydiinayo hal iyo labo, intaan barnaamijka u gudagelin, hal iyo labaan ka jawaaba. Walaal ayaa wuxuu ila soo wadaagay, qofka waa su-aalaha igu cajiibsan: qofka hayo coronavirus ma isticmaali karaa saliidan New Hair Lotion? Waa qof coronavirus hayo, ma isticmaali karaa New Hair Lotion? Dabcan coronavirus wax kale ma ahan, waa hargab oo qofka si qaldan ugu dhacayo ama gudaha u gelayo. Marka dee kolley hadduu corona ku hayo, waxaan ku leeyahay aniga bal ka naso intuu Ilaahay kaa saaray, Ilaahay kaa caafiyaan leenahay annaga inta Islaam Allah naga badbaadiyey coronaha. Marka waxaan ku leeyahay ka naso, ha isticmaalin saliidda, waayo saliidda waxay leedahay ur zaa'id ayay leedahay ama loore leedahay sida barafuunka oo kale. Marka waxaa laga yaabaa inay gudaha ama sambabada ama samboorka ay kugu sii kiciyaan ama kugu sii kiciso. Marka fadlan waxaan ku leeyahay ha isticmaalin hadduu corona ku hayo, walaal macaane. Marka su-aalaha qaarkood hal iyo laba raba inaan ka jawaabo. Walaal kale ayaa wuxuu isoo weydiiyey: "Walaal macaane, saliidda waa isticmaalaa New Hair Lotion, intaa isticmaalayan waxaan isku arkay nabra cadcad ama madaxoo." Haddii nabra aad isku aragto, gabi ahaanba ka naso saliidda 3 isbuuc. Markaa kusoo noqonaysana hal waqti isticmaal. Marka aa kusoo noqonayso insha Allah hal waqti ayaa isticmaali doontaa insha Allah. Mar walba waa kusoo qaataa barnaamijka hal iyo labo dadkii soo weydiiyey su-aalaha. Aan gudagalo barnaamijka. Laba walaal ayaa isku dhegan. Midka koowaad wuxuu isticmaalay lix xaboo saliida, tii lixaad ayaa gabagabo ka ah, midna tii toddobaad ayaa gabagabo ka ah. Aan kusoo qaato midka ugu horeeya, waa midka isticmaalay toddobada xabo. Before saan ayuu ahaa, before saan ayuu ahaa. Todoba after maxaa is leedahay? Wuxuu isticmaalay walaalkan, Sweden ayuu igula sugan yahay, toddoba xabo New Hair Lotion. Kaniinigan ayuu wuxuu ka marayaa 30 iyo 30, 60 xabuu ka maraya hair volumeka. 90 xabuu soo gatay, 30 iyo 30 hore uu soo laqay, 30kii ugu dambeeyey ayuu gabagaba ka ah suu ila soo wadaagay. Guul wacan ayaa leenahay walaalkan. Before walaalkan suu ahaa waa soo aragtay. Toddoba xabo oo New Hair Lotion, tii toddobaad ayaa hadda u furan. Lix xabo ayuu dhinac ka maray. Ragna markay hal xaba isticmaalaan ayay ka cararaan. Ragna markay hal xaba isticmaalaan ee dhahaan waxaa waa ka weyn natiijo ayay ka cararaan. Walaalkan waxaan leenahay guul wacan ayaan leenahay, waayo lix xabo markuu qofka isticmaalo way badan tahay. Lix xabo aaday u badan tahay. Tii toddobaad ayaa u furan aa weliba gabagabayga ah. Walaalkan before waa soo aragta suu ahaa, wuxuuna isticmaala ayaan ku dhahay waa toddoba xabo oo saliida. After oo hadda la joogo saan ayuu yahay. After oo hadda la joogo saan ayuu leeyahay. Hambalyaan leenahay walaalkan. Adaa kala sheegi doono one iyo two kaa kala siin lahayn, asaga iyo walaal kala isku dhegan. Walaalkan kan ugu horeeya toddoba xaba ayuu isticmaalay, tii toddobaad ayaa gabagaba ka ah. Before iyo after waa soo aragtay. Haddaa ku fakaraysay adigoo laba ama saliid ama hal isticmaalay in aad natiijo ka gaari weyso, sii wad ayaan ku leeyahay. Guusha way dambaysaa, wax walbana dadaal iyo sabar ayay rabaan. Aan gudagalo walaalka kale. Walaalka kale asagana kama dhaco. Lix xabo, tii lixaad ayaa gabagaba ka ah. Before walaalkan lixda xabo isticmaalay saan ayuu u egyahay. Before saan ayuu u egyahay. Talow after maxaa is leedahay? Walaalka kale before saas ayuu u egyahay. Talow after maxaa is leedahay? Lix xabuu isticmaalay New Hair Lotion, lix xabo ayuu ka isticmaalay. Mar walba oo isticmaalaysana isku day saliidda. Walaalkan iyo dad badanna waa u sheegayaa, gacanta bidixda marka ay daawanaysa inay midigta tahay umaraysaa. Bidixda ku qabo, ku buufi bidixda, caagayay kaa gaarin. Mar walba caagay kaa gaarin. Saliidda gacanta bidixda ku qabo, midigta ku masaajay madaxa, dhulka iska dhig. Hadda ay daawanayso ay kula tahay in bidixda aa gacanta madaxa marinaya ay tahay, midigteeda waaye. Mar walbana la soco. Walaalkan lix xaba ayuu isticmaalay saliidda New Hair Lotion. Hambalya ayaan leenahay walaalkan lixda xaba isticmaalay. Lix xaba uu isticmaalay, tii lixaada gabagaba ka ah. Waxaana ku daruu yiri walaalkan kaniinigan hair volume kaasana Sweden ayuu joogaa. Kaniinigan hair volume asana ku daray. Hambalya ayaan leenahay. Lix xabo, tii lixaad ayaa gabagaba ka ah. Before waa soo aragtay suu ahaa walaalkan. Before waa soo aragtay suu ahaa. After oo hadda la joogaa raba inaan kuula wadaago. Wuxuunu yidhi ku guguwaabi dhalinyarada isticmaasho ama dhalinyarada ku xiran channelka. Walaalkan lixda xaba isticmaalay, ku guubaabi, harajo dhigana. Asaga wuxuu yidhi markaan tii saddexaad maraya taa waxba maahayn. Tii saddexaad markaan marayay waxaan hayuu yiri madmadow yaryar iyo cadcadaan isku dhex jiro. Waa madmadow yaryar iyo cadcadaan isku jiro tii saddexaad markaan marayay. Marka wuxuu yidhi ku guwaabi walaalaha barbaarta gaashaaman ee ku xiran channelka Bidaar Caawiye TV inaysan rajo dhigan ee aaminaan rabbigooda, ee talana saartaan, timahoodana ay soo ceshan karaan. Before waa soo aragtay. After oo hadda la joogo walaalkan lixda xaba isticmaalay saan ayuu yahay. After oo hadda la joogo saan ayuu yahay. Guul wacan ayaan leenahay, hambalya ayaan leenahay. Laakiin adiga daawade ayaa lagaa sugayaa in aa kala siiso one iyo two. Toddoba xabo iyo lix xabo waxa udhexeeya fakri ma laha, laakiin waxaa udhexeeya keliya suu Ilaahay ugu soo kala horbixiyo. Mar walbo Rabbi tala saaro, Rabbi ayaa haya tintaada ama madaxaaga, laakiin adiga waxaa lagaa rabaa inaa la imaato dadaalka. Walaalkan waa soo aragtay, toddobada xaba isticmaalay, tii toddobaada gabagaba ka ah. Walaalkan kalena lix xab buu isticmaalay, tii lixaad ayaa gabagaba ka ah. Adaa lagaa rabaa number one iyo number two kaa siin lahayd. Adaa lagaa rabaa number one iyo number two kaa siin lahayd. Waan iga dhexbaxay aniga. Mar walbana ku dadaal in aad raadsato waxyaalaha ku anfacaya ama madaxaaga anfacayo. Haddii aa og tahay meel wax laga helo ama caawin aa u baahan tahayna, waxaan hora kugu sheegay, igala soo xiriir WhatsAppka ama commentiga igu reeb wixii fariina, insha Allah. Haddii aa ku aragtay saliidda madax xanuun ama nabro ama wixii lamid ama lagu barar, iska jooji muddo 3 isbuuca. Markaa kusoo noqonaysana hal waqti isticmaal. Waa anigoo Liibaan Bidaar Caawiye ku dhahayo fiidnimada ku wacnad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.